Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada jimco wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya, warar xiise badan ayaa maantay halkan inkugu hayaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Bigil ayaa saaka tiyaatarada la saaro oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka laga leeyahay. Sharwanand iyo Raja Shekhar, atoorihii la waayay beryahan, ayaa filimkan saaxiibayaal hogaamiyaalka ah, waana filim tartan ah saaxiibayaal oo aan indhaba aan caadi ahayn. Filimkan isbuucan hadda lasoo dhaafayo oo idil xayeysiin ayaa loo sameynayay. NTR iyo Ram Charan iyo Prabhas iyo ma loo kala harin filimkan saaxiibayaal xayeysiintiisa. Haddaba filimkan marka saaka tiyaatarada ayaa la saaray. Horta advance bookingkiisa ma laska wareysanayo oo waxaa waaye dhowr legleg oo keliya ayaa laga helo, wax adigu 50,000 camalna waa la iibsaday tigidhka. Haddaba saaxiibayaal, saaka tiyaatarada markii la saaray sheekadiisa maxaa laga yiri? Filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa waa filim tartan ah, wiil iyo aabihiis oo emotional ah ayuu filimka uu ku socdaa saaxiibayaal. Raja Shekhar magaca filimka wuxuu ku matalaa Suniil, wuxuu aabbo u yahay Venky. Venkina waxaa matalayo Sharwanand ayaa matalayo, wuxuuna tababaraa wiilkiisa si oo tartanka mootooyinka ugu qayb galo oo dhanka sportiska. Waxaa kaloo jirto ninka lagu magacaabo Raja Shekhar ama Suniil, wuxuu haystaa championka Hindiya oo idil ayuu haystaa saaxiibayaal tartanka mootooyinka. Waa aabe macnaha soo shaqaystay, tartanna soo gala saaxiibayaal. Marka horyaalka dhan ayuuba gacanta ku haystaa, wiilkiisa ayuu markaan tababaraa, wuxuuna rabaa inuu tartanka horyaalka mootooyinka uu ka qayb galo, guulna uu soo hoyo saaxiibayaal. Xaaladaas markay marayso way isku xiran tahay, laakiin ninka lagu magacaabo Sharwanand jaceyl ayaa galaya. Wuxuu jeclaanaa Anaya gabadha lagu magacaabo, waxaana matalayso Malvika Nair ayaa matalayso. Way isjeclaanayaan, kadibna si qarsoodi ah ayay isku guursanayaan. Qarsoonidaas ay isku guursadeen ayaa meesha waxaa ka baxaya marka aabihii riyadiisii ayaa meesha ka baxaysa oo Suniil ahay ama Raja Shekhar. Riyadiisana waxa ay tahay wiilkiisa Venky inuu tartanka ku guuleysto, horyaalkana uu soo qaato. Taas ayaa riyadiisa ay tahay. Waxaa dhacaya marka markii guurka uu galo oo si qarsoodi isku guursado kadib, jaceylka iyo barnaamijyadaas iyo problemka madaxa ka qabsanaya wiilkii Sharwanand wuxuu iskaga haraa marka tartankii ayuu iskaga baxaa aabihii. Marka meeshaas ayaa isagana baasha qacda ee ka yeerayay. Marka saaxiibayaal, sheekadiisa waa sidaas filimka. Marka waxaa loo daawanaa halfka dambe ma kusoo laaban doonaa tartanka Sharwanand oo riyada aabihiis ma rumayn doonaa ayaa filimka intiisa kale loo daawanaa saaxiibayaal. Haddaba marka shirkadaha Telugu 360 iyo Telugu iyo 123 iyo dhammaanba Track Tollywood iyo waa ay ka siman yihiin. Filimkan sheekadiisa saaxiibayaal waa positive ayaa layidhi, wax negativeka waa uu ku yaryahay, laakiin celcelis ahaan saddex xidig ayaa filimka la siiyey saaxiibayaal. Sheekadiisa waxaa laleeyahay waa sheekooyinka hore la arki jiray, laakiin directorka Alish ee filimkan agaasimay emotion ayuu kusoo daray filimka ayaa layidhi. Aabe iyo wiilkiisa oo filimka ku saldhigay asaga ayuuna kusoo afjaray. Sidaa darteed marka bandhigyada markii la fiiriyo, Sharwanand indhaba caadi maaha. Performancegan waxaa laleeyahay performancegiisa ebed film uu sameynayo oo la imaado waayo. Sababtaasna waxa ay tahay 23 kiilo ayuu iska dejiyey si oo filimkan Bigil tartanka uu samey. Muuqaalkiisa hadda aragtiin waa ka naxaysiin. Waxaa leedahay jadeeca muuqabaa aa leedahay, ase dhanba caata naf ah waa Sharwanandihii shubka ahay, caata naf ah waa saaxiibayaal. Waxaa is leedahay jadeeca muuqabaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Sharwanand markii laga tago, qofka labaad waa Raja Shekhar saaxiibayaal oo ku matalayo aabbaha Sharwanand oo ku matala saaxiibayaal. Inaba caadi maa doorka aabanimada uu qaatana hadda waa very classic saaxiibayaal. Sharwanand, ninka lagu magacaabo Raja Shekhar, Raja Shekhar wuxuuba leeyahaba ani aabanimada ayaanba ku haysta ayuu leeyahay, saanaaba beella, maxaa yeele dheh doorar classic ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayaan behela ayuu leeyahay saaxiibayaal. Haddii atooranimo aan helayna film waa sameynaa, laakiin haddeertaan doorka oo bahalkii doorka laadarnimada, doorka aabanimada aaba macaan uu taagan yahay. Sidaa darteed marka qofka labaad ee filimka aadka loogu ammaano waa bandhigiisa. Qofka saddexaadna waa Anaya ama macnaha Malvika Nair, atrishada koowaad filimka, ayadana aad ayaa loo ammaanay saaxiibayaal. Weliba muuqaalka shaashada joogto ayay ku tahay ayaa laleeyahay atrishada, mar walbo shaashada ayay kasoo hor muuqanaya. Sidaa darteed marka filimka isku soo duub, keliya waxaa laleeyahay dhanka heesaha iyo meelo yaryar oo bahalkii VFX-ka ayaa waxyar cilado ku jiraan, laakiin waxaasoo dhan waxaa qarinayaa laleeyahay wiil iyo aabihiis se iskugu soo laaban lahaayeen iyo emotionka iyo waxaasoo dhan ayaa qarinayo. Isku soo duub, filimka saddex xidig ayaa la siiyey saaxiibayaal celcelis ahaan marka.
Filimku waa uu fiican yahay. Saaka marka muxuu ku furmay? Saaka 18:20 ayuu ku furmay filimkan, saaxiibayaal. Marka weekendigiisa ayaan ka warsugaynaa afartiisa maalmood, Jimco, Sabdi iyo Axad ayaan ka warsugi doonaa wuxuu la yimaado filimkan, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga baxaynaa filimkaas ee dib u eegista ama reviewga lagu sameeyey. Waxaan aadaynaa wararkeena kale, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Dragon oo intii ah hogaamiye ka yahay, jilib culus kale ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo daray ninkii lagu magacaabayay ee Baloch, Siniran Baloch, ninka la dhahaye Baloch. Haddaa maqashaan waxaan kusoo dhacayo filimadii Dhurundhaar ayaa kusoo dhacaya, soo maaha? Odaygii Muslimka jilayay ee madaxa xiirnaay ee garka weynaay ee Akshay Khanna oo baabuurka intuu kasoo tego u imaanayay heesta oo raabarka bahalkii Bunjaabiga loo saaray, odaygii madaxa u xirnaa waaye. Siniran Balochi ayaa la dhahaa, laakiin magaciisa saxda waxaa la dhahaa Bimal Obero ayaa la dhahaa. Bimal Obero waxaa laleeyahay muddo saacado kadib oo wada hadala waxaa hadda lagu soo daray ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Dragon oo intii ah hogaamiye ka yahay, maadaama Tovino Thomas oo iskaga baxay. Waxaa lagu soo daray Baloch ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo Dhurudhaar si aan inaba aan caadi ahayn loogu daawaday. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Dhurundhaar, filimka ayaa dhihina, filimka lagu magacaabayo Dragon intii aa hogaamiye ka yahay marxalado kala duwan ayuu mara, saaxiibayaal. Tovino Thomas ayaa iskaga baxay. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa dhowr mar ayay baaqatay. Hadda shaqadiisa si toosa ayay u socotaa oo xooli ah. Dabayaaqada sanadka dambe bilo, sorry saaxiibayaal, sanadka dambe bilowgiisa 2027-dana ayaa filimkan la daawanaa. Hadda marka ninkan odayga ahaa ee lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Bimal Baloch, ninka lagu magacaabo Bimal Obero ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, doorka Tovino Thomas ayuuna qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo classic ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Cali Cabaas Safar ayaa sawirkaas wuxuu soo dhigay bartiisa Instagramka iyo Twitter X. Wuxuu yidhi: "Waa bilaabatay shaqada, aniga iyo Ahaan Pandey wada shaqaynteena waa ay bilaabatay," ayuu yidhi. Sawirkaas ayuu baraha bulshada soo dhigay. Ahaan Pandey indhihiisa oo keliya ayuu bartaas kusoo muujiyey. Wuxuuna wada shaqaynta aniga iyo Ahaan Pandey si fiican ayay u socotaa ayuu dhaha, wayna bilaabatay. Goordhowna waxaad heli doonsi waxaa la heli doonaa ayuu yidhi, ama banaanka lasoo dhigi doonaa dhammaan jilaayaasha filimka qaybta ka ah. Filimkan Yash Raj Films ayaa soo saaray. Waa filim jaceyl iyo action ah. Sidoo kale Sharvari Waghna waxay ka tahay atirisho koowaad. Warar lagu xamanayo waxaa jira in Sanjay Dutt xataa uu laadar uu ka yahay oo filimkan uu qayb ka yahay, inkastoo aanan la xaqiijin karin. Bobby Deol xataa marar waa lagu xantay, laakiin ilaa hadda xaqiiq lama hayo. Laakiin hadda Ali Abbas Safar iyo Ahaan Pandey wada shaqayntooda si toosa ayay u bilaabatay, saaxiibayaal, oo hadda waxaa laleeyahay Yash Raj Films waaba ay ku dhawaaqdaba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah Sadram Said Durga Teja ama Said Ram Tej saa u taqaaniin, saaxiibayaal. Magaca hooyiis ayuu ku bedeshay magaca aabihiis, waa ku qaadanaynaa. Filimkiisa 19aad ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay filimkaana waa filim tafaaful iyo arrimaha ee khuraafaadka Hindiya ayuu ku saabsan yahay. Anagoo aan ognahay filimka ee Yadliika T, filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo bahalka hadda soo socdo oo ku matalaya, saaxiibayaal, doorka bahalkii Ram, oo hadda shaqadiisana lasoo gabagabay, dhawaana lagu dhawaaqi doono xilliga filimka tiyaatarka la saarayo. Waxaan ognahay filimkaas inuu tafaaful iyo waxyaabo noocaasa oo gudaha oo ugu sii jiro. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in filimkan hadeertaan shaqadiisana meel fiican ay marayso oo haddana lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal, dhowaanna lasoo bandhigi doono, saaxiibayaal. Hadeertaan marka filimkii 19aad ayuu ku dhawaaqay. Filimkana laba director ayaa filimkan isla wada, saaxiibayaal. Directoradana waxaa lagu kala magacaabaa Sujiid iyo waxaa lagu kala magacaabaa Sandiib, saaxiibayaal. Labadaas director ayaa filimkan directore ka ah ama agaasimayaal ka ah, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhowaana waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga duubistiisa ay bilaaban doonto. Sidoo kale actorka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan, ugu dambeyn, saaxiibayaal, filimkiisii Pathaan ayaa mar kale waxaa la saaray shaleemooyin casri ah, saaxiibayaal. Shaleemooyinkana waxay ku yaalaan dhankaas iyo Azerbaijan ayay ku yaalaan filimkiisa lagu magacaabayo Pathaan. Sidaan wada ognaha, saaxiibayaal, Pathaan wuxuu ahaa la daawaday 2023-dii January ayaa la daawaday. Classic ayuu ahay filimkaas, 1000 crore iyo wax ka badan ayuu soo xareeyey, tiyaataradana guulo wacan ayuu ka gaaray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa jira, saaxiibayaal, xafiiska ama safaarad laga furo dhankaas iyo Azerbaijan oo dowladda Hindiya ay leedahay ayaa waxaa lagu daawaday filimkan, saaxiibayaal, Pathaan oo lagu soo bandhigay. Waxaana la dhahay maadaama safaaradda la furayo hadeertaan, ugu dambeyn waxaa layidhi bal aan ku dah furano filimka lagu magacaabayo Pathaan oo Shah Rukh Khan uu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan aad ayaaba filimka loo jeclaado oo waxaa la leeyahay.
Haddaba inuu soo baxay ayaa laga ayaaba loo malaya. Dadka reer Azerbaijan waxay leeyihiin, "War filimkan intoo nooga maqnay?" ayay dheheenba. Waaba ay la yaabeenba Pataankii annaga 2 sano ka hor aan daawanay aaba haddaba dadka cusub oo waxay leeyihiin, "Pataankan annaga waaba noo dhimanay, xaguu ku maqnay?" camal. Marka waxaa waaye hadda kadib marka Azerbaijan line up ayuu ka noqon doonaa filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro filimka lagu magacaabayo Dhurandhar The Revenge ama micnaha Dhurandhar Part 2. Ugu dambeyn wuxuu qaatay 15 maalmood oo classic ah ayuu qaatay, saaxiibayaal. 15 maalmood ayuu wuxuu kusoo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 1500 oo crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 15 maalmood. Walle kan 15 maalmood kale hadduu ku darsado, waxay ila tahay rikoorka Dangal oo 2000 ah hawada lagu wareysanaa, saaxiibayaal, amaaba 3000 oo crore ee ka dhacdaa filimka Dhurandhar ee barobagandada ah, saaxiibayaal. Maalintiisii 15aad wuxuu soo xareeyey 19 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, taas oo ah maalintiisii 14aad markii gadaal loo fiiriyo 15% ayuu hoos u dhac oo sameeyey, saaxiibayaal. Taasna waa iska macquul oo waa la qaadan karaa, maxaa yeelay filimka guulo wacan ayuu gaaray, lacago fara badanna waa uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Taasna wax problem ay dhalinayso haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa marka Dhurandhar Part 2 wuxuu ka mid noqday afarta filim ee ugu sareysa ee 1500 oo crore iyo wax ka badan soo xareeyay ayuu ka mid noqday. Rikoor kale ayuu gacanta ku dhiga, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo meeshaan ma looga baahna adi. Meeshaan keliya waxaa imaan kara ragay ragaa imaan kara, saaxiibayaal, ama filim xun ku imow ama filim fiican ku imow. Afarta filim ee ugu sareysa 1500 oo crore iyo wax ka badan la imaadana waxaa kow ka ah filimka lagu magacaabo Dangal oo Aamir Khan hogaamiyey ka yahay, 2007 crore ayuu soo xareeyey. Filimka labaad waa Bahubali 2, 1788 crore ayuu soo xareeyey. Filimka saddexaad waa Pushpa 2, 1744 crore ayuu soo xareeyey. Filimka afaraadna waa Dhurandhar The Revenge oo 16 maalmood leh tiyaatarada saaran, 1500 oo crore ayuu soo xareeyey. Pushpa 2 labada maalmood ama saddexda maalmood nagu soo aadan ayaa la dhaafi doonaa Pushpa 2 iyo Bahubali. Marka rikoorkii Dangal ayaaba qalqal ku jira, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka rikooradaas ayuu iska sii wataa filimka lagu magacaabo Dhurandhar Part 2. Ugu dambeyntii yaana iloobin filimka lagu magacaabayo Ramayana Part 2, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Ramayana aan dhehe, waa iloobay Ramayana. Sidaan wada ognahay, shalay xilligan oo kale, weliba maaha shalay subaxii, subaxdii hore ayaa waxaa laga soo bandhigay teaser wax u qaab eg iyo clip ah. 24 saac ayuu dhamaysa, saaxiibayaal. Si fiican ayaana loo soo dhawey. 18 milyan oo qof ayaa daawata filimkan, saaxiibayaal, oo views fiican ayuuba sameeyey. Sidaas ayuuba waxuuba ku hela ayaa leh response, micnaha waa lasoo dhaweeyey filimka, in loo baahan yahay ayaana caddaatay. Siiba waxaa laleeyahay dhanka suuqyada caalamka ayaa aada looga daawanaya filimka. Meelaha qaar waxaa la sheegay muuqaalkaas tiyaatarada in laga daayay. Tiyaatarada caalamka meelaha qaar ayaaba laga daayay ayaa laleeyahay. Hamuun fara badan ayaa loo qabaa Ramayana tafaaful. Waxa la yimaado waan arki doonaa, saaxiib yaal, laakiin hadda 24kiisa saac 18 milyan ayaa daawatay barta YouTube-ka ee laga soo geliyay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.